Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Ciyaarihii waa soo dhammaadeen. Kooxdii Arsenal ahayd guul ayay gaareen caawa, laakiin waxa aan la yaab waxay ahayd Saka ninkii ahaa waa ka naxay caawa. Lugtii mar labaad dhaawac kale geli rabeen, anqawa taaka lagaga dhuftay. Sida halka aa ka arkaysaan, Saka waa ka badbaaday. Ninka aan la yaab waa Arteta marka, oo ninka ciyaartooyda muhiimka ah, ninkaanoo dhaawac kasoo laabtay haddeer xitaa kulan sidaan ilmo yaryar ee la ciyaarayaan usoo safaayo. Arteta madaxa mudabka rabaa, ma yaqaana miya ciyaartooydiisa xilli meelaha ay mudan yihiin iyo meelaha kale aysan mudnayn? Ninkan wuxuu islahaa refreshment ha helo, macnaha kulamo oo ahaa daqiiqadaha ha helo oo ku kululaado si kulanka Premier League oo safka koobaad ciyaarta u dhammaysan karo. Laakiin ilmahan oo kale maa lagu baraaweeyaa? Ilmahan waa isxoreynayaan. Taaka ku dhacday ninka odayga ah, kadibna wuu kasii leexday ilaa dhowr iyo toban daqiiqa camal oo kale garoonka kusii jiray. Marka ugu dambeyn waa uu baxshay, laakiin anqowga ayuu ka sigta caawa inuu ka dhaawacmo, dhaawac muruqaahon dhowaan kasoo laabtay. Ilmaha yararka ee haysata Arsenal maal la ciyaarsiiyaa leeyahay. Arsenal yar yar dhan ma usoo harinba, Max Dowman miday leeyihin bisa usoo haray, inta kale waa waaweyn. Line upka iyo benchigaba waa raggooda waaweyn. Waay waa sababta aan hadda u leeyahay Arsenal afar koob ka yar lagama rabo sanadkan. Koobkan yararka ilmo yaryar awal lisii jiray, sidaasaa looga hoos bixi jiray, laakiin hadda yaryarku yaa waayo mataqaana? Norgaard, Merino, yaa kaloo yaryariis, Max Dowman u yarbis, inta kale waa sida Saliba xitaa caawa waa ciyaaraya. Keeba ma baxayine, gooshuu ku jiraa. Marka Ben White oo bench waa dheelaya, Lewis Skelly. Marka yaa ah ilmo yaryar ma joogaan meesha. Sidaa daraaddeed Arsenal qasabay ku tahay. Haddaba akoonkiisoo furta caawa ninkii Eberechi Eze ahaa, goolka koowaad isagaa dhaliyay, saaxiibyaal, halka goolka labaad ee dhammaadka ciyaarta uu soo khatimay ninkii Trossard ahaa. Isagaa ciyaarta soo gabagabeeyey xilli bedele ay kusoo galeen Trossard. Ninkii Victor Gyokeres ahaa waa soo galay, Max Dowman wiilka yarkaa Saka lagu bedelay, Declan Rice waa soo geliyey garoonka, Gabriel waa soo geliyey, waxaasoo dhan soo daldala. Alaayto xaal Arsenal 1-0 lahayd. Wuxuu islahaa fulay waayo Arteta, halka xab goormaa laga keeni doonaa islahaa. Dhammaadkii Trossard iyo raggii soo galeen ciyaarta soo qatimeen, saaxiibyaal, 2-0 Arsenal ku badisay, wareegga xigeen u gudbeen. Sidoo kale kooxaha guuleysta caawa waxaa kamid ah waaweynka o dhan waa badiyeen caawa ciyaarayay. Tottenham oo kale ayna waa guuleysatay, saaxiibyaal, saddex gool ay kaga adkaatay kooxdii uu la ciyaarayeen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City ayna waa guuleysteen oo guul 2-0 ay gaareen. Ninkii Foden ahaa aa shabaqa gaaray, sidoo kalena gool kaloo assist uu sameeyey. Hadda Pep Guardiola kale ilmo badanaa u safnaayeen markii la fiiriyo shaxdiisa, line upkiisii laba nin miyaa camala garoonka kaga soo gashay. Marka taasa xoogaa kutusinaysa inuu xoogaa waqti siiyey ilmaha yararka. Erling Haaland oo kale lama keenin, wiil kaloo yaraa weerarka dheelayay, waxbuu isku jacburiyay adiga ninkii ahaa Pep Guardiola. Sidoo kale saaxiibyaal, markii kooxahaasi laga soo tago ee caawa wada guuleysteen, waxaa jiray Europa League kulamaha caawa la ciyaarayay. Ninkii Antony Goodka ahaa kooxdiisii Real Betis guuldarrow caawa ka badbaadiyey. Nottingham Forest ay u baxayeen, Nottingham Forest laba gool la hormartay. Igor Jesus, weeraryahanka cusub ee dhowaan ee dalka Brazil kasoo qaateen, aa labada gool u dhaliyay Nottingham Forest. Laakiin maxaa rabtaa, waa soo laabteen kooxda kubadda cagta Real Betis oo gurigeed ku ciyaareysay. 85 daqiiqane God Antony aa dhahay igu daaya kuwan dhibcaha la bixi maayaan, isagaa ka barbariyey, saaxiibyaal. Gool kale wuxuu waa rabaa xitaa ninkan u saariyo kooxdan, laakiin waa diideen kooxdii. Antony guuldaruu ka badbaadiyey marka kooxdii. Saaxiibyaal, waaweynka dhan waa soo gudbeen, isku aadkaa lasii sameyn doonaa, saaxiibyaal. Kadib waa laga yaabaa in kulamo waaweyn ay kasoo baxaan, maadaama dhammaantood ay kulamo yaryar ay caawa ciyaarayeen. Sidoo kale saaxiibyaal, markii laga soo tago ciyaarahaas caawa dhacay, sidoo kale yaa iloobin saaxiibyaal, kooxaha kale Ingiriiska caawa iyana baashaalay waxaa kamid ahayd kooxda kubadda cagta ee Newcastle United oo ayna gurigooda ku ciyaareysay. 4 gool iyo gool ayay ku adkaadeen, saaxiibyaal. Ninkii Joelinton ahaa laba jeero shabaqa gaaray, Osula maa la lahaa wiilka yarkaa weerar ka ciyaara, isna laba jeero shabaqa gaaray. Caawa isagaa line upka lagu soo bilaabay, Woltemade iyo benchigaa la dhigay. Ciyaartooy badana adiga isku xalista ninkii Eddie Howe ahaa. Arsenal iyo waxaana ishayaan toddobaadkan iyo Newcastle United kulanka dhici doona St James Park. Marka kulankaasaa laisku wada soofeynayay, kooxii oo dhan waa wada guuleysteen, saaxiibyaal. Sidoo kale saaxiibyaal, arrimaha kale ee ciyaaraha newska jira caawa bal haddaa dul istaago.
Waxaa dib loogu soo celiyey safka Champions League kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninkii Federico Chiesa ahaa. Ninkan waa dul qaatay, nasiibkiisuu tijaabsaday. Waa ogtihiin dhaawac culus waxaa soo gaaray wiilkii Leoni ahaa, dhaawac jilibka soo gaaray, saaxiibyaal. Inta season ka dhiman xitaa in la heli doono lama hubo. Sidaa daraadeed isagaa lagu bedelay ninkan Chiesa ah. Waa u sabra kooxdan, weliba sida uu ciyaarayo kulamada markii gadaal laga soo geliyo, sida isku muujinayo, waxaa muuqato inuu doonayo inuu World Cupka booskiisa dhacsado xulka qaranka Talyaaniga. Sidaa daraadeed Liverpool ayuu ka dhex arkayay, maadaama ciyaartooy fara badan ay ka tageen, in meesha weli fursad ay ka jirto uuna booska heli karo. Slotna ninka waa arkay inuu daacad yahay. Haa, kulanka u dambeeyay arkaya xalay sida uu aada ugu ammaanayo, u dhahay shaqadaas oo dhan isagaa qabtay, ninka keliya wax isku dayayo ahaa. Marka ku abaalmarayaan leeyahay horta gamekan Crystal Palace ay la ciyaari doontid, Isak ninkii lagu bedeli lahaa ama garabka lagu soo bilaabi lahaa ka dhig oo tus bandhigii uu sameynayo qofka inuu reward ku helo. Waa arkaynaa bal. Sidoo kale, saaxiibayaal, United ayaa waxa ay la heshiisay wiil dhalinyaro ah oo 17 jir lagu magacaabo Christian Orozco, kaasoo ah kabtanka under 17ka xulka qaranka ee Ecuador. Ecuador maahan, haa, xulka qaranka waxa uu u dhashay, saaxiibayaal, Colombia u dhashay. Wiilka waa 17 jir, qadka dhexe defensive midfielderka ka ciyaaro. Qolada Scottiska ahaa soo heleen, kadibna heshiis ayay la gaareen, saaxiibayaal. Waxa uu marka uu 18 sano gaaro, sida sharciga ciyaartooyda Latin America, 18 wax ka yar Yurub ma soo aadaan. 18 markuu gaaro, seasonka soo socdo ayuu dhanka ay Manchester usoo duuli doonaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waa mid kamid ciyaartooyda kasoo baxeeda Latin America laleeyahay, saaxiibayaal. Ninkaa United asna way qaadatay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Hugo Ekitike ahaa raaligelin uu ka bixiyey red cardka uu qaatay, isagoona taageerayaasha Liverpool ka raaligeliyey wixii uu sameeyey. Wuxuuna sheegay emotionska ay ga dhigaan the best, macnaha emotionka dadka ku ciyaara ah oo dhaawaana waxa iga dhigayo, macnaha inaan mar walba aan bandhig sameeyo ama goolal aan dhaliyo. So wuxuu dhahay emotionkayga xakameyn waaye, taasaa keentay inaan dabaaldegaas sameeyo dhah. Marka wuxuu dhahay waa ka raaligelinaa taageerayaasha Liverpool, qalada iga dhacuu leeyahay. Wiilka qaladkiisa wuu qirtay. Marka waan rajeynaya inay Liverpool iska cafin doonaan. Sidoo kale, saaxiibyaal, kooxda Aston Villa waxaa laleeyahay ugu dambeyn waxa ay qaadan doontaa ninkii Jadon Sancho ahaa. Way ku qanceen, waxayna rabaan markii seasonkan amaahda ay ku qaateen markii uu dhammaado inay si rasmi kaga qaataan Manchester United. Haddii heshiiskiisa kansalayaan ay qaataan, haddii lacag yar ay ku iibsanayaan oo heshiiskiisa halka sana ay haystaan ku darsadaanna, ay markaa rabaan inay kala xaajoodaan. Laakiin waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Aston Villa, maadaama ay ciyaartooy badan lumisay, ay u baahan tahay weerarkeeda inay dad badan kusii kordhiso, waxay u aragtaa wiilkan inuu mustaqbalka dheer anfici karo. Sidaa daraadeedna haddii uu aqbalay inuu mushaaraadkiisa yareeyo, waxay u qaadan doonaan ciyaaryahan toosa, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha waxaa kamid ah, saaxiibyaal, kooxda United waxaa laleeyahay Janaayo waa qasab inay soo qaato ciyaaryahan defensive midfielder ka ciyaaro nasayga, macnaha nambarka lixaad ay u baahan yihiin. Sidaa daraadeed waxay u arkaan saddexdan xidiga halkaa idinkaga muuqato. Mid waa Anderson, yarka uu ciyaara kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, Baleba midka kale waaye, halka kalena uu yahay Adam Wharton. Wharton oo kale way adagtahay laleeyahay, saaxiibyaal, in Janaayo la fasaxo. Xitaa Liverpool oo isku dayeysa xitaa waxay ku wargeliyeen Crystal Palace in wax Janaayo ninkaa la yidhaahda aan la fasaxaynin, xagaaga bal aan wada aan lahana gaarsiiye taagan yihiin. Baleba isna waa ogtihiin kooxdiisii bandhig fiican ma sameynayo. Niyaddii waxay ka raacday United markay soo raadisay macalinkiisii xaqiijiya taa bandhigiisii saameyna ku yeelatay. Marka waxaa laga yaabaa ha laleeyahay inay Janaayo ogolaadaan in xidigan aanba niyadda u haynin kooxdooda inuu United xaggeeda soo aado. Marka January United number 6 isku dayi doontaan leeyahay, saaxiibyaal. Bal aanu aragna. Haddaba saaxiibyaal, qodobadaas iyo arrimaha ciyaaraha ugu dambeeya idinka dabageenayay. Habeen wanaagsan.